Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Borogaraamkeeni Qurbaan Nimco ayaa taalo, foojignaan ayay rabtaa. Walaalaha, gabdho badan oo walaalaha iga soo codsaday oy dhahay, "Abaayo, borogaraamkii waa la soconay oo taxanaha aaway?" Insha Allahu tacaala, intaa Ramadaanka la gaarin galab kasta waa soo gelinayaa. Intaa ani koleyba aan ka garanayo socialka iyo Soomaalida, waxaa gardaran Soomaalida. Insha Allahu tacaala, galabta waxaan ku bilaabayaa caagan. Waa caag dheer oo qofka bini aadanka dheerarkiisa intuu yahay haaf la eg. Markaa wax kaste oo caagan waxaa ku ridaa wax kaste, waddan kasta oo Soomaaliya ka mid ahna waan u diraa. Oo borogaraamka galabta, borogaraamkii Qurbaan Nimco ayaa taalo, foojignaan ayay rabtaa. Walaalaha iyo socialkana waxaa gardaran Soomaalida, iyo socialkana Soomaalida gardaran. Okay, marka laba iyo saddex waxaan kusoo qaadan doonaa halkan clipkan. Caagan aan ku aadiyey waxa waaye caag aan sadaqo ku rido, dharka ilmaheyga ka yaraaday, kabaha, wixii cusub, wixii markaas aan laystay, wax kaste halkaasaa ku ridaysaa. Mar waxaa geenaysaa Muqdisho u diree, mar goboladaa u direysaa, mar xataa Kenya qaxootigeeda waa u diri kartaa. Ummadda Islaamka dhan inay anfacdiin waay. Iska day qoyskaaga iyo gurigaaga, bini aadanka dhan inay caawisid oo xooggaaga sadaqaysatid oo xoolahaaga sadaqaysatid oo naftaada sadaqaysatid. Nimcada qurbaha taalo ayay ka mid tahay tan oo Ilaahayna ku shukrisid waay, oo Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad qarsatid waay, oo kheyrka ama walaalahaaga dhibaataysan aad u soo bandhigtid. Qofka aad cadeen iyo proof, dadka aad biilaysid, dadka aad wax siinaysid, Ilaahay xaggiisana wejigiisana waad heli, adduunkana waad ku nimcoobi, aakhirana jannaa ku sugayso oo waa lagu soo dhaweynaya, marti la jeceliyu Ilaahay kaa dhigaya. Walaalayaalow, sadaqaysta wax oo ku sadaqaysta, qofna ha u dirin haddaa rabtiin. Qofka idinka dadkiina dirsada, idinka dadkiina ogaada. Soomaali waa isku mid meel kastay joogto. U dhiib qof wakiil ah, qofkaasaan usoo dhiibaya, qoyskasa loo qaybiyo, agoontasa loo qaybiyo. Socialkii Soomaalida waxa waaye hooyo aan gurigeedii ka warqabin oo ilmaheedii ka warqabin oo muxuu ahaa, xaq may u leedahay inay ilmihii uga tagto guri? Mise hooyo waa tii aruurin jirta gurigeedii, anfacdoy guri kale kuraysoy la dhihi jiray? Walaalayaalow, Ilaahay xaqaana wada tuso. Ilaahayna waxaan ka barinay abshirta inuuna wada waafajiyo. Ilaahayna waxaan ka barinay inta owlaadooda ka maqan tahay oo walaashay, dad badan oo asxaabteedii walaalahayga qaaliga ku jiraan, Ilaahay guryahooda ha ugu soo cesho. Laakiin walaalayaalow, waxyaalaha a ku gardarantihiin joojiya. War dantaada lagama faano. War waxaa haysatid alxamdu alshukri dheh. Waxaad haysan rabbilcaalamiin, Ilaah adi isii. War qof kaa horeeya walaalka haddaa aragtid, maasha Allahu kaan tabaarak dheh. Ma fahanteen? Gabdhihii walaalaha oo i dhaheen, "Abaayoy, waa rabnaa, noo soo celi," insha Allahu tacaala. Walaalayaalow, owlaadda Ilaahayna isiiyey number one, Ilaahay aqoonsanaada oo waqtigii qaaliga iyo noloshiina ilmihiina geliya. Tii kasoo harta soomaha waxaad gashataa sadaqo. Waxa ilmahaaga Ilaahay uu ku siiyeyna, ama adi shaqayso ama ilmahaaga ku yaryaraan ha lagugu siiyo. Walaalay, wax ku tar, Ilaahay dartiis u bixi. Akoonka Ilaahay waxaa gashatid ma weyneys. Darisaa leedahay oo kasoo tagtay, muxuuha, qaraabaad leedahay, ilmahaaga ehel ay leeyihiin. Adiga iyo ilmahaaga xataa haddaa isku familtiin, qaraabaa leedihiin. Walaalayaalow, dadka Ramadaankana hala xuso, bisha Ramadaan oo barakeysan oo nagu soo socoto. Ilaahay afkayga dartiisa wuu xiranya. Wallaahi waa soomana, hoosha ii taale Ilaahayga boqorka loo sheegtaa. Alaabtaas waxaad tirahdaa, "Abaaya, see ilmaha bacdaas soo gata." Bacdaas ma aragteen? Bacdaas ma aragteen? Soo gata, laba jooga ku jirto, soo gata. Qofkaan dish washinaysan, nimcooyinka Ilaahay ku siiyo ku shukriya. Ma fahanteen? Ha iska tusina, qofna ha ugu faanina.
Dadkeena waxa soo tahriibinaya, soo ordisiinaya, soo waalaya, badaha ugu dhammaanayaan dadkana. War meel been ah iyo show aan ilihii istaagaya. War adduunyo warka ma haysin dadkan oo noloshaba inay ugu horeyso social media u maleeyaan. War Ilaahay uga baqa dadka. War dadka daaya. War dadka aad waalaysaan ood ku dhaldhalaalka Jabaan aad ku waaleysaan ka daaya. Wallaahi nooc kasta anigii taalo, nooc kasta ma jecli inaan soo dhigto cunto nooc kasta. Ilmaheyga sidii aroos camana ugu karsadaa, maalinba noocay rabaan. Qolooyinka ilmaha way ogyihiin. Wixii ayaga ka badan ilmaheyga waan sadaqaystaa. War armaajada ilmahaaga ka jabta u samayso. War ilmahaaga dharka u feereyso. War gurigaagaa shaqo kuugu filan. Majaaradiyada dee waa ognahay, aniga idinka waa is ognahay, ama reer Yurubaadan ama reer UK ama reer America aadan ama reer Australia aadan. War gabdhaha qurbaha joogo, mabooyeesaa joogto meeshaan. Dishwashiga haddaa gadatid, firinjeerada hadday ku yaalaan, qof aan nolol haysan male. Yaa ugu faanay? Yaa qalbi taqtaq ku reedaysaa? Yaa waxa haysatid Ilaaha ku siiya, alxamdulilah, shukri dheh, qarso. Kheyrka waa la qarsadaa, sharkana waa la qarsadaa. Shar iyo kheyrba Ilaaha lagu shukriyaa. Dadka baldadaa waxay iska soo dhigayaan waxaan loo baahneen. War wax dadka anfacayo, war qof waayeelaad biishid soo dhig oo qor nambarkeeda, qofka wakiilka kaa uu soo qor. War wanaaga ka shaqeeya. War qof wax fiican ku hadlayo soo share garay oo soo geli. Laakiin waxyaalaha qaybtood ani wallahi mana fiirsado, waana kula balabooda, waana ka tagaa. War waa dhegeystaa oo adduunka inaa la socda la jaan qaadaa rabaa, number one. Number two, wixii qof walaal ah oo wanaagsan oo ma diiniyan shiiqyaasha badi waa dhegeystaa. Walaalayaalo, waxyaalaha kale qaybtood iska daaya. Walaalayaalow, ilmaha see walaalay macaanay, ilmo badan haysataa, see ku haysataa? Annagii intaasaaba heen lanahay. Dadkii dhahayow, walaalayaalow, ilmihiina idinka system badan hanii dhexeeyo, system badan isku sheega, wax badan ka wada hadla, wax badan ka sheekaysta. Ilmahaaga waqti geli. Wadaadkaaga hadduu kuu jooga, alxamdulilah dheh. Hadduu kaa maqan yahay, rabbilcaalamiin, Ilaahu ii keen dheh. Hadduu ada aada haysan oo gabar madax banaan tahay, Ilaahayow halaha haysta ii barakay dheh. Walaalayaalow, social media sida loo isticmaalayo, ummadda ay u isticmaalaysa iyo ummadda Soomaaliyeed sida u isticmaalayan waa kala nooc. Ilaahay ka baqa. Intii dhimatay oo xanuunkan ku dhimatay, Ilaah u naxariis, iyo si kaleba oo muslim dhimatay. Intii noolna, Ilaahayow, intii noolna caafimaad iyo cimri sareecan sii. Intii u timiya oo uu ka tegay oo anigoo kalena, Ilaahow noo siyaadi nimcooyinka haysan. Ilaahayow, Rabbi oo Raxmaanow, aamiinteena iyo aamiinta malaa'igaha kulmi. Wardiishu aniga wax qisooyin badana igu dhacay inta hadda lagu jiro guryaha. Waxaa ka mid ah, hal qisaan iisoo qaadaya. Waxaa ka mid ah korontadii iyo biyihii iyo bahashi, wax kasta iga wada dami. Ilaahay aan tala saarsada ay naagta iska kay daba wareejis guriga iskale. Ilaahay waa ii fududeeyey. Ilmaha waxa la baro ilmaha markaa adiga hore waxaa la yidhi, Soomaaliya hore waxay ugu maamaadeen, weliba gabar oo reer koonfur ahayn waxay tiri, "Waxaad hureen horaa la iskaga qabtaa." Oo reer bariya Boosaaso gabar ka timi oo meel aan ku kulanno waxay tiri, "Walaalay, waxaa laigu maamaahay oo dadkeena ku maamaahayinay," tiri, dadkeena ay tiri, fiiri hadalkeeda, "Waxaada la hureynin horaa la iskaga qabtaa." Oo Soomaaliya waxaan la hureynin hore iskaga qabtaa, oo sadaqada ku dadaala, oo caddeen iyo proof. Ilaahay dartiis waxaa u bixisid waa helay. Akoonka Ilaahay waxa ku ridid waa helay. Caagagaasoo kale soo dhigta, dira, waddan kastaa loo diraa. Ani dalkan UK ku noola, laakiin waddan kaste dad badanaa u sheegay, guruubyo badanaa u sheegay. Reer America way sameeyaan, way diraan. Canada gabdhaha aan ku xirnahay waa u sheegay, way sameeyaan, maasha Allah. Idinkana insha Allahu tacaala oo dadka ku jira meeshaas, qeybta dadka ku jira taleefoonadooda waca oo la hadla, oo qofkii caddeen iyo proof video waa lagaaga soo duubaya, clip adiga lacagta aad dirsatay oo caddeen ah. Walaalayaalow, sadaqaysta. Walaalayaalow, dadkeena hoosa loo dayo. Walaalayaalow, xoogagiina sadaqaysta. Walaalayaalow, waayeelada wadamada aan joogno, waayeeladooda guryaha ku jiro xataa ku sadaqaysta xoogagiina. Maxaan kuu qabtaa dheh.
Markii la fiyoobaa, haddaa qof rixin ahayd, markii la fiyoobaa, hadda waaba laiskuma soo galee. Markii la fiyoobaado, walaalayaalow, sadaqaysta xooggiina oo xoolihiina sadaqaysta oo naftiina sadaqaysta, oo insha Allahu tacaala ilmihiina waxay ka baahan yihiin hadirina. Clipka aan soo geliyey saaka waa u jeedeen. Ilmihiina waxay ka baahan yihiin hadirina, ilmihiina dhexda u xirta, ilmihiina nafta u siiba, insha Allahu tacaala. Qayba qaybihii aa sugayseen waa soo wadaaya, laakiin kan waa dardaaran, waa isku dardar mushakalaana la dhahaa, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.